Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta daawooyin caafimaad kala wareegay Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Daawooyinkaasi caafimaad ayaa loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka faafa ee duumada ee ay keento kaneecadu, waxaana madashii lagula wareegayey daawooyinkaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay daawooyinkani u leeyihiin caafimaadka iyo waxtarkooda, iyaga oo ballan qaaday in deeqdani aanay ahayn tii ugu dambeysay ee ay sii wadi doonaan.
We are sitting here because we want to hand over some few items. This today is insecticides, which we use for control of malaria, I mean of mosquitoes. And this does not only control malaria, but even some of the other virus that we get in this place. So it is our pleasure, first of all, to introduce our technical officer, Dr. Abdul Karim, to give us the details of these items that we are handing today before we can sign.
Waxaan halkan isugu nimi inaan ku wareejino Wasaaradda Caafimaadka oo markaasi uu hogaaminayo agaasimaha guud Dr. Xergeeye, goobjoogna ka yahay markaasi OIC office WHO Somaliland Dr. Sandani. Item aada muhiim u ah oo baryahan ba aan sugaynay oo ah markaas baasha la dhaha insecticide-ka, taasi oo naga caawineysa la dagaalanka xanuunada markaasi ku fida kaneecada, sidii kii berigii dhaweyta markaasi aada inoo soo galay dengugii iyo chikungunyihii, laakiin inta markaasi iyo malaria oo iyadana markaasi xanuunka markaasi aada baqdinta badan ugu hayo dalka. Inta kartoon aan ku wareejinayna waxa weeyaan halkan goobtan waa 26 kartoon, kii walbana waxaa ku jira markaa 135 sachet. Markaa waa amount aada u fiican, laakiin maaha markaasi kii ugu dambeeyey. Wax weeyaan waa wax soo socda, waa safar, markaa waa hordhici kani. In ka badan markaasi iyo hadba baahideennana waxaan ku rajo weynay markaasi inaan daboolo oo aan keeno markaasi sidaan awalba markaasi aan u keeni jirnay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa la wareegay daawooyinkaasi ay ugu tala gashay Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxa uuna ka warramay sida ay daawooyinkani qeyb weyn uga qaadan doonaan dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu jirto la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka faafa ee kaneecada.
Runtii muhiimad weyn bay noo leedahay maanta wakhtigan inaan la wareegno agabkii lagu buufinayey kaneecada. Saad la wada socotaan, muskiitada ama kaneecadu waxa weeyaan vector ama waxa weeyaan cudur side qaada cudurrada ay keento kaneecadu. Waxaa kaloo ay qaadaayoy fidisaa kaneecadu cudurro kale oo aan kaneecada ahayn amba aan duumada ahayn. Cudurrada ay fidisa waxaa ka mid ah chikungunyaha, waxaa ka mid ah dengue feverkii, yellow feverka. Waxyaalo badan oo aynu u soo joognay ayaa runtii ayaa jira iyo kuwa aynaan usoo jooginba. Waktiganna waa wakti runtii ah waktigii ay dilaacaysay kaneecadu oo biyo badan iyo roobo badan oo raxmaadkii Ilaahay oo meelo badan ka daayey. Meel walba waxaa jiifa biyihii, biyahaasi waxaa ka dhalanaya kaneecadii. Markay dhalato kaneecadu, xanuunkiina dadkii waa uu ku jiraa, qof bay qaniinaysaayoo xanuunkii bay ka qaadaysaa, qof kale u gudbinaysaa. Marka runtii waxaan xilligan dee aynu filaynay oo la filaa mar kasta oo roobabku ay sidaa u da'aan inay bataan xanuunada ay keento kaneecadu ama ay ka mas'uul tahay kaneecadu, ama xanuunka malaariyada ama duumada ha ahaato ama chikungunya ha ahaato ama xanuunkii kale dengue feverka iyo beriga dhaweyda xumadda ahaa ee ayna soo maray haatee. Si aynu markaa uga hortagno xanuunadaas oo dhan, waa inaynu la dagaalanaa kaneecada iyo dhalashadeedii iyo inay kaneecadu si weyn ugu fido gobolladii dalka. La dagaalanka kaneecada waxaa ka mid ah in la buufiyo kaneecada. Buufintuna waxaa muhiim u ah in lagu buufiyo sun Loogu talagalay inay disho kaneecada, isla markaana aanay waxba yeelin degaanka iyo dadka midna. Marka waxaanaynu la wareegaynaa waxa weeyaan suntii aynu ku dilaynay kaneecada ee ku habboonayd inay kaneecadana disho, degaankana aanay waxyeelin, dadkana iyo xoolahana aanay waxyeelin, taas oo ah dee sun la soo hubiyey oo haddii wax kasta la iskaga buufiyo waxay keenaysaa inay degaankii waxyeesho. Markaa suntii ku habboonayd runtii ee loogu talagalay kaneecada iyaynu kala wareegeynaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxaanu bilaabi doonaa in markaa kambayno la bilaabo ee buufina oo lagu buufinayo meelaha ay ka dhalato kaneecadu, iyadoo ay u qaabilsan yihiin qeybta duumada ama qeybta kaneecada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan maanta la wareegno agabkaasi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda WHO ee wada shaqaynta diiran ee muddooyinkii dambe ee aada u soo kordhaysa ay la leedahay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo muddooyinkii u dambeysay aad arkayseen inaanu agabyo badan oo kala duwan halkan kagala wareegeynay, kuwo badan oo kalena aanu filayno inay ay keenaan oo ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaasaan la wareegeynaa 26 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 135 baaket oo ay ku jirto dawadaa loogu talagalay kaneecadu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan la wareegeynaa.